Marna khalad kama dhalan karo inaan ku bilaabo sheeko hordhaca. Wangfu oo ah ilaaliyaha mucjisada ayaa sharxaya sida dhagaxyada sixirka ahi uga ilaaliyaan dunida shar. Dhagaxyadaas mid ka mid ah ayaa aad loo cabsi qabaa, sababtoo ah wuxuu dhaliyaa balanbaalis madow oo awood u leh inay bini'aadamka u rogaan bahalo. Wangfu wuxuu sii muujinayaa in laba geesi oo iska soo horjeeda ay tahay inay midoobaan si ay u joojiyaan sharka ay balanbaalisuhu keeneen. Diyaar u noqo inaad aragto sida laba qalbi oo deeqsinimo leh ay u helayaan geesinimo xilli adag. Marinette waxay ka soo daahday iskuul, sidaas darteed way diiday inay ka quraacdo cuntadii uu u diyaariyey aabbaheed Tom oo ku jiray makhaadiisa. Markuu Tom ku adkaystay inuu u sameeyo cunto ay jidka ku sii cunto, Marinette waxay ogaatay inuu diyaar u yahay inuu isla markiiba iskuulka geeyo. Way diiday, iyadoo markaas la kulantay hooyadeed Sabrina oo kula talisay inay dhegaysato qalbigeeda. Marinette waxay bilaabaysaa riyo maalmeed iyadoo ka fikiraysa sida ay u gaadhi lahayd himilooyinkeeda. Waxay ku hor dhacdaa goobta bandhiga ee naqshadeeyaha weyn ee Gabriel Argiste wax yar ka hor intuusan imaan si uu u eego shaqaalaha. Xoghayaashiisa Natalia ayaa u geynaysa gudaha. Dadkii iskuulka horta taagnaa waxay ka dhigeen Marinette mid aad u walwalsan, taasoo keentay inay ku dhacdo Kalo oo ah gabadh caan ah oo qabweynoo shaarkeedii ku daatay qaxwo. Kalo waxay ku qaylisay Marinette, laakiin dhaqankeeda way beddeshay islamarkiiba markii arday kale kaamiro soo qaaday. Waxay ku tilmaantay shaarkii mid caadi ah. Alya waxay noqotaa saaxiibka cusub ee Marinette markii ay ka samata bixiso khaladkii Kalo. Inkasta oo musiibada Marinette ay mar walba dhacdo, Alya haddana way dhiirigelisaa, sababtoo ah waxay jeceshahay sida saaxiibteedu u qalqal badan tahay. Waxay ku baryaysaa Marinette inay wacdo. Dhanka kale, Gabriel waxaa haya murugo markii uu ka fikiro xaaskiisii dhimatay ee Emily. Wuxuu rabaa inuu mar kale arko muuqaalkeeda isagoo xiraya mid ka mid ah dharka uu sameeyey. Xusuustan ayaa ku celisa feker ku saabsan farshaxan qadiimi ah oo xataa kii sameeyey uu la yaaban yahay. Marinette waxay u ahayd maalin dheer oo dhib badnayd. Qof walba oo iskuulka jooga waxbay ka sheegayaan, taasoo sii kordhisa welwelkeeda. Markay u socoto sanduuqa buuggeeda, Kaloo mar kale ayay u timaadaa si ay uga aargudato sidii ay shaarkii uga wasakhaysay. Balse Marinette way ka baxsataa oo waxay isku qarinaysaa maktabadda. Jawigeeda waxaa joojiya soo bixitaanka Adrien. Quruxdiisa degan waxay Marinette ka dhigtaa mid wareerta, iyadoo si lama filaan ah u daalacaysa, dabadeedna ku dhacaysa armaajo buugaag leh. Adrien ayaa ka caawinaya inay kacdo ka hor intuusan maktabadda ka tegin. Natalia waxay Gabriel u sharaxdaa jadwalkiisa beri, waxayna xusuusinaysaa casho ay wadaagayaan isaga iyo Adrien. Laakiin Gabriel wuxuu doorbidayaa inuu keligiis shaqeeyo. Inkasta oo Natalia u sheegto in Adrien u baahan yahay wakhti uu la qaato aabbihiis, haddana Gabriel wuxuu ku amraa inay ka hadlin arrimaha. Adrien isaguna wuu fahamsan yahay nidaamkan, wuxuuna si niyad jabsan u baxaa guriga. Waxa uu gaarayaa tiyaatarka, halkaas oo uu ku riyoodo hooyadii dhimatay. Markuu soo jeedo, wuxuu arkaa waraaq duug ah oo xayeysiis ah, wuxuuna yidhaahdaa, "Dhalasho wacan, hooyo." Isla wakhtigaas, Gabriel wuxuu fiirinayaa sawirkii Emily. Wuxuu xusuusan yahay in Nooro Kuwamiga u sheegay in keliya bisada cas iyo bisada madow ay awoodaan inay soo celiyaan xaaskiisa, laakiin taas waxay ku iman kartaa oo keliya fowdo. Isagoo ku dhejinaya farshaxankii qariibka ahaa qoortiisa, Gabriel wuxuu go'aansadaa inuu abuuro fowdo iyo mugdi uu ku soo celiyo Emily. Wangfu wuxuu dareemaa khatar, sidaas darteed wuxuu sii daayaa laba dhagax oo sixir ah oo joojin kara sharka soo kacaya, laakiin waxaa khasab ah inay wada shaqeeyaan ee aysan kala goyn. Dhanka kale, Kolo weli waxay ku mashquulsan tahay inay dhibto Marinette, taas oo cabsida darteed mar kale cararta oo saxmad ku keenta jidka. Isagoo isku dayaya qabashada dhagaxyada, Wangfu wuxuu galaa waddada iyadoo gaari ku soo socda. Marinette ayaa badbaadisa. Wangfu wuxuu dooranayaa iyada inay noqoto badbaadinta dunidayaduse waxay u malaynaysaa inuu waalan yahay. Kolo waxay sii wadaa baacsiga, laakiin Sabrina ayaa isku dayda inay difaacdo Marinette. Intii ay cararayso, Marinette waxay ku dhacdaa sanduuq alwaax ah oo keena inay hoos ugu dhacdo hoygii Wangfu. Adrien dhankiisa wuxuu qolka ku arkayaa bisad wareersan, kadibna wuxuu helaa mid ka mid ah dhagaxyada fargal madow. Balanbaalis madow ayaa markas qabsata nin niyad jabsan oo ay aroosadiisu diiday, waxayna ka dhigtaa bahal duula oo loo yaqaan Gargoyle. Marinette waxay la yaabtaa alaabta qolka ku jirta ilaa dhagaxu uu taabto maqaarkeeda. Cabsi ayaa ku dhacda markay aragto bisad mucjiso ah oo laydhaa Tiki. Tiki waxay sharxaysaa in Marinette ay tahay bisada cas cusub, laakiin way diidaysaa. Wakhtiga ku yar, sidaa darteed Tiki si khasab ah bay u beddeshaa Marinette oo noqota bisada cas. Baawarkeeda ayaa u jiida fooq weyn, halkaas oo ay kula kulanto Adrien oo durba isu beddelay bisada madow. Bisada madow wuxuu ku faanaa awooddiisa oo aan jirin, isagoo iska indho tiraya digniinta bisada cas ee bahalka. Markuu ugu dambayntii arko bahalka, wuu argagaxaa oo wuxuu bisada cas u sheegaa inay ordo, laakiin bahalka ayaa qabsada isaga oo la duulaya. Bisada cas waxay raacdaa iyadoo ay hagayso dhagaxa sixirka. Dadka hortiisa waxay bilaabaan duubista muuqaalka. Aliya waa hormuudka dhacdooyinka, waxaana bilaabma inay dadka ugu yeedho bisada cas geesi. Bahalku wuxuu fowdo ka abuuraa waddada tareenka. Bisada cas waxay helaysaa tilmaamo, waxayna badbaadisaa bisada madow. Kadib markii uu bahalku tareenka kula dhacay, ninkii wuxuu ka soo laabtaa Bahalnimadii. Balanbaalistiina waxay u duusha cirka. Wangfu ayaa la kulma bisada cas iyo bisada madow si uu u sharaxo runtooda. Wuxuu u sheegay inay joojiyaan booska ugu weyn, kaas oo shucuurta dadka u beddelaya bahalo. Wuxuu uga digaa in keliya wadajir ay ku guulaysan karaan. Maarineed guriga ayay u degdegtaa, waxayna si qarsoodi ah u gashaa qolka ka hor intaan Tom gelin. Tiki waxay ammaantaa geesinimadeeda, laakiin Maarineed way baqaysaa. Adrien guriga ayuu jooga, wuxuuna ka fikirayaa bisada cas, laakiin bisada madow ayaa bilaaba inuu soo saaro ur fara badan, taas oo qolka dhan qabsata. Adrien wuxuu ka sheekeeyaa quruxda Maarineed, wuxuuna durba dareemaya u qaaday jecel. Black wuxuu xusuusinayaa in laba qaybood oo midaysan ay ka xoog badan yihiin keligood. Maarineed waxay u aragtaa wax walba guuldarro, waxayna tuurtaa dhagaxii sixirka, laakiin Tiki mar kale bay soo laabataa. Maarineed waxay isku daydaa inay ku xirto sanduuq, laakiin Tiki way ka baxsataa. Waxay u sheegtaa inay tahay tan la dooray, mana jirto waddo kale. Gabriel waxa uu ku toosaya digniinta Natalia, iyadoo Nooro ku leh inuusan sii wadin, haddii kale wuxuu lumin doonaa wax walba. Laakiin Gabriel wuu go'aansaday inuu heli karo xaaskiisa.
Qaybteennana halkaas ayay ku dhammaatay. Fadlan la soco qaybta xigta oo aanu bari soo gelin doono. Sidoo kale subscribe saar channelka, like saar. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Tamir Animation. Qaybteennana waxay ka bilaabmaysaa.
Maarineed iyo Caaliya waxay aadayaan carwada, halkaas oo Caaliya ay u sheekayso dhacdadii bisada cas. Caaliya waxay muujisaa sawir ay ka qaaday, laakiin Maarineed way diidaa fikradda ah in bisada cas iyo bisada madow ay isjecel yihiin. Kadib fowdadii booska weyn uu rabay ayaa bilaabmaysa. Haweenay sixir leh iyo nin ayaa bangi dhacaya. Tom iyo Sabrina way arkaan warka, waxayna go'aansadaan inay la socdaan Maarineed iyagoo isu ekaysiinaya boombalo. Dhanka carwada, Caaliya iyo Maarineed waxay la kulmaan Niino iyo Adrien. Way wada istagaan, saaxiibadoodna way ka tagaan. Tom wuu u soo dhowaanayaa isagoo isku dayaya inuu isqariyo. Maarineed waxay ka sheekaysaa burburka aabaheed, waxayna Adrien u soo bandhigtaa makaron. Boorsadeeda ayaa ka dhacda, Adrienna wuxuu arkaa buugga ay ku sawirto, kadna si daacad ah ayuu u ammaanaa. Tom ugu dambayn wuu soo baxaa iyadoo Maarineed ka xishoonaysa. Adrien wuxuu helaa wicitaankaas oo ah aabbihii Gabriel oo ku amraya inuu ku soo laabto guriga. Markaas ayaa fowdadii boosku uu doonayay ay si buuxda u kacsanta. Dembiilayaasha ayaa carwada burburiya si ay bisada cas iyo bisada madow u soo jiitaan. Si ay ilaaliso dadka ay jeceshahay, Maarineed waxay wajahdaa cabsida, waxayna mar kale aqbashaa Tiki. Waxay isu beddeshaa bisada cas, bisada madowna wuu ku biiraa. Waxay ogaadaan in awooddooda ay midaysan tahay marka ay isku dhow yihiin. Waxay xakameeyaan balanbaalista, waxayna joojiyaan bahalkii duulaya iyo weerarada kale. Halka balanbaalisihii ay sameeyeen wejiga booska Hawk, wuxuu u soo muuqdaa si ay ugu digtoonaadaan. Ugu dambayn bisada cas way burburisaa. Dadku waxay ku ammaanaan bisada cas iyo bisada madow badbaadinta magaalada. Gabriel wuu sii cadhoodaa marba marka ka dambaysa, maadaama laba geesi ay baabiyaan dhammaan bahalladii uu diray. Iskuulka, Adrien iyo Maarineet way isku soo dhowaadaan, waxayna abuurayaan saaxiibtinimo. Maarineet waxay u sheegtaa Caaliya inay weydiinayso Adrien inuu u raaco xafladda soo socota. Kolo waxay ku dooday in Adrien uu iyada isla iman doonaan, laakiin Maarineet ayaa aamusiisa. Guriga, Maarineet waxay Tiki u sheegtaa qorshaheeda. Tiki waxay rumaysan tahay in booska weyn uu weli jiro, tanina ay tahay xasilooni ka hor duufaanta. Bisada cas waxay u tagtaa bisada madow, laakiin halkaas waxaa jooga bisada madow niyad jabsan. Kadib wuxuu geeya tiyaatarkii hooyadii jeclay. Kadib biyaanoga ayuu ugaraaca ciyaaraa, wuxuuna u bandhigtaa jacaylkiisa, laakiin bisada cas way diidaa sababtoo ah qof kale ayay jeceshahay, mana oga qofka ay jeceshahay inuu isaga yahay. Wuxuu ku yidhaahdaa wakhti sii, balse way ka tagtaa iyadoo raaligelinaysa. Bisada madow wuxuu isku beddelaa Adrien, wuxuuna guriga ugu laabtaa murugo. Gabriel ayaa weydiiya wiilkiisa halka uu joogay, taas oo keenta in Adrien ku qaylo aabbihiis. Dhanka iskuulka, Maarineet waxay isu diyaarinaysaa inay Adrien jacayl u sheegato, iyadoo Tiki ku dhiirigelinayso inay qalbigeeda raacdo. Markay weydiiso, wuu diidan yahay, maxaa yeelay qof kale ayuu jecel yahay. Gabriel wuu sii dulqaad beelay, wuxuuna go'aansadaa inuu la midoobo xaaskiisa. Wuxuu isu beddelaa boski madooba, wuxuuna siinayaa balanbalistii u dambaysay in uu isaga qabsado. Dagaalkii ugu weynaa ayaa bilaabmaya, magaalada oo dhan way holcaysaa. Bisada cas way degdegtaa, laakiin bisada madow wuu ka maqan yahay, isaga oo qolka jiifa, isna diidaya wicitaanka Black. Markay xaaladdu aad u xumaato, Black wuxuu ku qasbaa Adrien inuu kaco. Markaas ayuu isu beddelaa bisada madow. Wuxuu iska indha tirayaa digniinta bisada cas ee ah inay wada dagaalamaan, wuxuuna isku dayaa inuu keligiis la dagaalamo booska madow. Tani waxay gelisaa khatar weyn, waxaana ku dhacaya taalada Baris, isagoo ugu dambayn ku dhacaya badda. Bisada cas waxay ku dhacdaa biyaha si ay u badbaadiso. Bisada madow wuxuu noqdaa mid aad u tabar yar, waxaana bisada cas uu ku leexdaa dhanka booska madow oo ka xayuubiya Tiki. Wuxuu isku dayaa inuu Black ka qaado bisada madow, laakiin Maarineet ayaa difaacda.
Boska madow wuxuu garwaaqsadaa in bisada madow uu yahay wiilkiisa Adrien. Tani waxay burburisaa doonistiisii. Wuxuu ka tanaasulaa qorshihiisii, wuxuuna ku soo noqdaa Gabriyeelkiisii, isagoo u sheegay wiilkiisa in wax walba uu u sameeyey si uu hooyadii Emily u soo celiyo. Aabe iyo wiilkiisu way isa saamaxaan, waxayna muujiyaan in jacaylku ka xoog badan yahay geerida. Bisada cas waxay dadka u sheegtaa in Baris mar kale ammaan ahaan doonto. Waxay soo celisaa degganaanshihii magaalada. Xafladda ugu dambaysa ayaa noqota goobtii ugu qaalisanayd, halkaas oo Marinette ay jacaylkeeda dhabta u muujiso Adrien, waxayna ku dhammaadaan iyagoo qoobka ciyaaraya oo jacayl ku wada jira. Wax walba kuma dhammaanayaan halkan. Gabriel wuxuu u muujinayaa Natalia goobtii uu Emily ku aasay, meel qarsoon oo hoos u qotonta. Mahadsanidiin daawashadiina.
Filimkeenuna halkaa ayuu ku dhammaaday. Fadlan subscribe saar, like saar, mahadsanid.